Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa, labadii xalqadood ee u dambeysay, 107 iyo 108. Marka hore aan ku horumarno falanqeynta xalqada 107aad. Waxay ka bilaabanaysaa Omkar ama Omi oo xaaskiisii la fara cayaarayo, waana Mohit aabihiisii. Haddaba Omi xaaskiisii Sonali oo bog akhrisanaysay, bog ayay akhrisanaysay, wuu imaanayaa halkaasoo markaasi iyada waqti wacan kula qaadanayaan. Xili ay iyadana xishoonayso ay leedahay, "Ha iisoo dhawaanin, isii daay, dad ayaana arki karo." Isagana wuxuu lahaa, "Waxba iigama gelin, anigoo xaaskaygaan waqti wacan la qaadanayaa, weliba aan kula dabaaldegayaa maalinta jaceylka adduunka." Intaas kadibna hadiyad ayuu siinayaa, ubaxii ama fiyoorihii ayuu madaxii uga xirayaa. Waxaa arkaysa Karishma, markaasay leedahay, "Aabbahaa bal fiiri sida uu u yahay nin romantic ah oo xaaskiisii ayuu waqti wacan la qaadanayaa, weliba maalinta jaceylka adduunka. Adigana waa kana, jecel waxaad ka taqaanid ma lahan." Isagii ayay hadallo ku dordoraysaa. Meesha waxaa imaanaysa Ashwani oo ahayd Firaad hooyadiisii. Way qufacaysaa si ay ugu baaqdo ninkan iyo xaaskiisii oo meesha markaasi isku soo dhawaadeen. Intaas kadibna odaygii ayaa meeshasi hadalla bilaa micnaha ku dhihi doono. Intaas kadib waxaa imaanayso Bafani. Karishma waxay leedahay, Mohit wuxuu u socdaa shaqo, inuu markaasi interview ayuu u socdaa oo shaqo doon weeye. Halkaasoo markaasi waraysi ayaa laga soo qaadaa, su-aalo badan ayaa lasoo weydiin doonaa, interview ayuu leeyahay maanta. Intaas kadibna Ashwani waxay dhahaysaa, "Waa inaan macmacaan ku siiya haddii sidaas tahay. Waxaan kaloo kuu rajeynayaa gool inaad shaqadan soo heshid." Bafani waxay dhahaysaa, "Shaqadiiba ma soo heline, maxaa macmacaan laga siinayaa? Weli lacag unbuu sii luminayaa." Inta kaleeta midda kale waxaa soo boodaya ninkii Firaad dhalay, isagana qayloo bilaabaya. Muhiid ayuu canaananaya, wuxuu leeyahay, "Ma shaqaysta ayaa tahay?" Haddana xaaskiisii ayuu usoo jeesanaya, wuxuu dhahayaa, "Yaa ii diyaaray ku dhahay macmacaanka aad sheegaysana muxuu yahay?" Iyo hadalla noocaasa. Intaas kadibna Ashwani waxay leedahay, "Aniga maxaan qalad ah oo sameeyey haddii aan Muhiid macmacaan siiyey?" Bafani oo guriga idadiisa ahayd waxay dhahaysaa, "Muhiid, waxaad haysataa 7 maalmood fursad ah. Toddobadaas maalmood waa inaad shaqo ku raadsataa. Dadaal," ayay dhahaysaa, "wixii ka dambeeyay wax garab oon ku siin kara ma lahan." Muhiid wuxuu dhahayaa, "Inaan shaqadan soo helo anigay waajibkayga tahay, si aan isku muujiyo inaan nin shaqaysan kara aan ahay." Ugu dambeyn Baaqi xitaa gool ayay u rajeynaysaa. Sidii ayuu markaasi Muhiid ku aadi doonaa ama ku aadayaa interviewgii shaqada uu lahay. Dhinaca kaleeto gabadhii Saayi ahayd waxay timid jaamacaddii, halkaasay ardaydii u dabaaldegayaan maalinta jaceylka adduunka. Aniket ayaa dhihi doono ama dhahayo, "Nagu soo biir, waxaan u dabaaldegaynaa maalinta jaceylka adduunka." Kadibna ninkii Firaad ahay iyo ciidankiisii ayaa jaamacadda imaanayaan. Markay Saayi arrinkaas ogaatana, waxay markaas iyadoo caraynaysa soo iyadoo caraysan ayay soo dhaqaaqaysaa oo doonaysa inay Firaad weydiiso sababtuu jaamacadda u imaaday, waayo iyada ayaa horey ugu digtay una tiri, "Ma imaan kartid jaamacadda, anigana markaasi dabagal iguma samayn kartid." Haddaba maamulihii jaamacadda ayaa meesha joogo, wuxuu dhahayaa, "Ha loo waco wiilkii." Kadibna meesha waxaa imaanaysa Saayi. Firaad ayay dhahaysaa, "Maxaad halkan kasoo doontay? Aniga soo kuma dhihin ha ii dabagalin, sidoo kaleetana jaamacaddan ha imaanin?" Markaasay u dhahayaa maamulaha, "Oo Firaad miyaad taqaanaa? Isbatoore Firaad aqoon miyaad u leedahay?" Waxay leedahay, "Gurigiisa ayaan deganahay." Markaasaa dadkii oo dhan yaabayaan. Isagii ma hadlay. Firaad meeshuu taagan yahay, wuxuu dhahayaa, "Adiga soo markaasi ma dhihinin guriga waxaan deganahay ninkayga reerkiisaan la deganahay ayaad balaheeday? Maxaa Firaad gurigiisii ku dejiyey?" Markaasay Saayi waxay leedahay, "Sodohday wiilkeedii waaye Firaad." Halahaas waxay ka meermeeraysaa Firaad waa ninkayga inay dhahdo. Markaasay waxay leedahay, "Sodohdayda wiilkii dhashay waaye Firaad," ayay dhahaysaa. Markaasuu maamulaha dhahayaa, "Ma waxaad kala jeedaa Firaad waa ninkayga? Firaad ninkaada miya oo saygaada miya? Runta inoo sheeg." Markaasay leedahay, "Haa, Firaad waa saygayga." Xilli Firaad uu dhoola cadeynayay, iyadana uu markaasi fiirinayay, "Jawaab saxsan ayaa dhiibtay," ayuu hoosta ka dhahayaa ama niida. Intaas kadibna waxaa la keenayaa markaas intaan yarkii oo maamulaha dalbaday intaan la keenin ayuu maamulaha dhahayaa, "Firaad anigaa u wacay.
Isagii ciidankiisaba, sababtoo ah maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalinta jaceylka adduunka. Sidaa awgeedii waxaa jiro arday meeshan rabsho ka kiciyey. Ardaygaas inaan Firaad u sheegno ayaan rabnay. Ardaygaas magaciisa waxaa la dhahaa Ranjiid. Wuxuu si qasab ah jaceyl ugu bandhiganayaa gabadha lagu magacaabo Utarkash. Gabadhaasi ayuu ugu hanjabay inuu isdili doono hadday jaceylkiisa ay aqbali weyso. Gabadhii ayaa meesha imaanayso, wiilkii Ranjiid ahana meesha la keenay. Wiilkii wuxuu dhahayaa, "Nin gabadhan waan jeclahay." Gabadhii waxay leedahay, "Ninkan wuxuu iigu hanjabay inuu isdili doono haddii aan jaceylkiisa aqbali waayey. Weliba maanta oo maalinta jaceylka adduunka ayuu aad iyo aad ii dhibayaa." Sidaa awgeedii Firaad wuxuu dhahayaa, "Gabaryay, waxaad sheegaysa marunba?" "Haa," ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Firaad wuxuu ciidankii ku amrayaa inay wiilka wadaan, meeshii uu gabadha uga hanjabay saaraan, waayo wuxuu yidhi, "Dabaqa jaamacadan iska soo tuurayaa haddii markaasi gabadha jaceylkayga aqbali weyso," hore uu yiri. Markaas meeshii ayaa la saaraya, waxaa la leeyahay, "Isa soo tuur." Firaad ayaa dhahayo. Wiilkii wuu cabsanaya, wuuna oynaya, wuxuu dhahayaa, "Halayga raali noqdo, qalad baan galay, raali." Markaa Firaad wuxuu dhahayaa, "Ballan baad qaaday, ballankaasoo ah haddii gabadhan jaceylkaad aqbali weyso inaad isa soo tuurayso. Hadeer maxaad sugaysaa? Isa soo tuur, dadka dhan ha ku arkaani." Wiilkii wuu cabsaday, wuxuuna dhahay, "Mar dambe gabadhan uma soo dhowaanayo." Ballankaas ayuu qaaday. Firaadna wuu iska sii daayey. Maamulihii jaamacadda wuxuu dhahayaa, "7 maalmood ayaan kugu ganaaxay inaadan jaamacadda lug soo dhigaynin. Waa lagu ceyriyey. 7 maalin kadib ayaad jaamacadda imaanaysaa, waana ciqaab." Sidii ayuu arrinkaasi ku xaliyey ninkii Firaad ahay. Kadibna ardaydii oo dhan waxay ammaanaysaa Firaad. Maalintii jacaylka adduunkana waa loo dabaaldegayaa. Firaad iyo Sayna gooni ayay u dhaqaaqayaan, ayagoo aad moodid inay jaamacadda kasoo baxayaan. Intaas kadibna Firaad wuxuu dhahayaa isagoo Saayi la hadlayo, "Maxaa dhacay? Ma waxaad u malaysay inaan halkan u imid inaan adiga dabagal kugu hayo? Waxaad ogaataa halkan waxaan u imaaday inaan waajibaadkeydii shaqo ahaan, waajibaadkeygii inaan guto ayaan u imaaday halkan, ogow." Markaas ay leedahay, "Waxaad doonto u imow, ama waajibaadkaada inaad gudatid u imow, ama jaceyl dartiis u imow, ama dabagal inaad igu samayso u imow, kor iyo hoos jaamacadda waa timid, soo maahan? Waxaad ogaataa caawa markaan guriga tagno ciqaab isku diyaari." Sidaasay dhehaysaa iyadoo aad moodid inay waabsanayso. Intaas kadibna waxay leedahay, "Waxaan kaloo ku faraxsanahay sida markaasi kartida ah leh aad howshan u qabatay, sidoo kaleetana aad dhibkan taagnaa jaamacadda ka taagnaa aad u xalisay." Ayagoo meeshii ku wada sheekeysanayaan, Firaad taleefan ayaa loo soo dirayaa, dhinac ayuu u baxayaa. Anikeed ardaygii ahay iyo saaxiibadiisii ayaa meesha imaanayaan. Waxay foodeynayaan Sai, waxay dhahayaan, "Ninkan caanka ah, sidoo kaleetana askari karti badan ah ayaa ku qabay, anigana waad naga qarisay, soo ma ahan?" Waxay dhahay Aniket wuxuu dhahayaa, "Ninkan saraakiil badan ayuu amar siiyaa, dad badan ayaa ka cabsado, laakiin isaga ayaad adiga amar siisaa, waa cajiib." Markaasay Saayi xishoonaysaa iyadoo hoos ka qoslayso. Intaas kadibna Firaad wuu soo laabanaya, wuxuu leeyahay, "Saayi, waan bixinaa, ina mari." Laakiin Aniket ayaa ku dhagaya, wuxuu leeyahay, "Ma bixaysid adigoo dabaaldega maalinta jaceylka sameynin." Dabaaldegaas wuxuu yahay fiyooro ayuu soo bixinayaa Aniket. Wuxuu leeyahay, "Fiyoorahan qabo, ubaxan waa inaad guddoonsiisaa xaaskaada, misena maalinta jaceylka adduunka maadaama ay tahay waa inaad siisaa, sababtoo nin iyo xaaskiisa maanta oo kaleeto way u dabaaldegaan arrinkani." Markaas Firaad wuu diidayaa, laakiin waa lagu qasbayaa. Firaad ayaa dhankii Saayi usoo ambabaxaya isagoo rabo inuu fiyoorihii guddoonsiiyo. Saayi waxay leedahay, "Qasab ma ahan inuu Firaad sidan sameeyo, sababtoo anigii Firaad isma jeclin, dadka isjecel ayaana loogu talagalay inay fiyoorahan isguddoonsiiyaan." Markaasuu Firaad dhahayaa, "Jaceylka laba wiil iyo gabar isjecel kaliya fiyooro layskuma siiyey, nin iyo xaaskiisa ahaan fiyooro waa laisku siiyaa. Laba qof oo walaalaha fiyooro way isguddoonsiiyaan, sidoo kaleetana laba qof oo saaxiib ah way isguddoonsiiyaan. Marka anigana waxaan fiyooraha kuu guddoonsiinaya wax kaleeta ma ahan, maadaama mas-uuliyaddaada aan aniga dusha saartay, fiyoorahan iga guddoon, saas ahaan, si kaleeta ma jirto. Yacni jacayl hadduu naga dhexanin xitaa, maadaama ninkaada aan ahay, fiyooraha iga guddoon," ayuu leeyahay. Iyadiina way ka guddoomaysaa. Sidii ayay labadoodii loogu sacbinayaa, wayna isu soo raacayaan. Markuu gaarigii ay soo gali rabaan ayay Saayi waxay dhehaysaa, "Hal ubax kaleeta soo qaad oo usoo iibi Baaqi, sababtoo maalin maadaama ay tahay maalinta jaceylka adduunka."
Ubax ama fiyoore ayay kaa filanaysaa markaad guriga tagto. Firaad isagoo aan jawaabin ayuu gaarigiisii galayaa. Waxaadna moodaa inuu hadalkaasi ka carooday. Xalqadda 107aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqana halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa markaasi falanqeynta xalqadda 108aad. Xalqadda 108aad waxay ka bilaabanaysaa Sonali oo Ashwani ku dhehayso, maadaama ay tahay maalinta jacaylka adduunka loo dabaaldegayo, cunto gaar ah waynaan sameeyaa, waayo ninkaygii ayaa markaasi arrinkan igula dabaaldegay, cunto fiican ayaan u diyaarinayaa. Halkaasi Ashwani foodeynaysaa Sonali. Sonali way xishoonaysaa. Bafani ayaa meesha imaanaysa, waxay leedahay, maanta waa maalintii jacaylka adduunka, waxaan filayaa ninkaadii inuu hadiyad kuu keenay, sidoo kaleetana fiyoore madaxa kuugu xiray, waan dareemi karaa. Intaas kadibna Bafani waxay foodeynaysaa Sonali, Sonalina way xishoonaysaa. Intaas kadib waxaa dhacayso in markaasi qoyskii oo dhan ay isku diyaarinayaan inay markaasi munaasabadan u dabaaldegaan, laakiin waxaa maqan Firaad. Waxaa imaanaysa Saayi. Saayi maanta waxay ku faraxsan tahay fiyooraha ama ubaxa uu Firaad guddoonsiiyey, sidoo kaleetana sida galgaceylka ku dheehan uu u guddoonsiiyey. Waxay kaloo ku faraxday ardaydii oo moobeelkeedii ugu soo direen sawiro iyada iyo Firaad ah markuu ubaxa guddoonsiinayay, misena jaamacadda ay joogeen. Iyadoo sawiradii daawanayso kuna mashquulsan ayaa sodohdeedii usoo galayso Ashwani. Markaasay arkaysaa sawiradii, markaasay leedahay, maxay tahay waxaad ku dhoola cadiinaysid, bal itus. Saayi wixii dhacay maanta oo dhan ayay ugu sheekeynaysaa sodohdeedii. Waxay leedahay, Firaad ayaa jaamacaddii igu imaaday, fiyooruu i siiyey, sawirahana laga qaaday, wixii oo dhan ay u sharaxaysaa. Ashwani marka hore ma aaminayso, laakiin marka labaad way ku farxaysaa. Waxay leedahay, waa arrin farxad leh, sababtoo ah adiga iyo Firaad waad isku soo dhawaaneysaan, markaani dareenkiina jecelna banaanka u imaan rabaa. Ee sawiradan moobilkayga ma igu soo xabili kartaa? Inaan daawado ayaan rabaa. Saayna waxay leedahay, hadeer ayaan kuusoo tuurayaa. Way u tuurtay. Kadibna Ashwani kushiinka ayay ku laabatay, sawiradii ayay daawanaysaa. Iyadoo moobilka sawiradii ka fiirsanayso ayay Ashwani gacmaha ka gubanaysaa. Baaqi ayaa usoo galayso, waxay leedahay, maxaa ku mashquuliyey, gacantii ayaad ka gubatay? Baaqi waxay arkaysaa sawirka Firaad iyo Sai oo jaamacadda joogeen markii uu fiyooraha guddoonsiinayay. Way maseeraysaa Baaqi. Markaasay Baaqi waxay leedahay, adiga lay shalay igu lahaa meelo kale ha ku mashquulin markaad kushiinka ku jirtid oo wax karanaysid, markaan shalay aniga gacanta ka gubtay, bal fiiri maantana adigana moobeelkaadaad ku mashquushay, waata gacantii ayaad ka gubatay. Ashwani waxay dhahaysaa markaasi Baaqi iyadoo la hadlayso, haska dhigin qof aan sheekooyinka dadka ku mashquulin, adigaba waxaad jeceshahay haddii moobeel tahay, haddii laba qof sheekaysanayaan ay tahay, inaad mar walba dhegaysatid. Markaasay Baaqi caroonaysaa, waxay leedahay, mar walba maxaad aniga ii neceb tahay, maxaad nacayb iigu muujisaa? Midda kaleetana Saayi iyo Firaad jaceylkooda inuu hadeer soo xoogeysanayo, xiriirkoodana soo xoogeysanayo, adigaa ii sheegay, maxaad mar walba iigu soo celcelisaa? Ma waxaad raadinaysaa inaan aniga arrinkaas ka maseero? Ashwani waxay leedahay, inaan mar walba arrinkaas ku xusuusiyo waa qasab, sababtoo ah waxaan doonayaa inaad adiga ka fogaatid nolosha Saayi iyo Firaad. Waxaan kaloo kuugu duceynayaa in ninkaada Samrad uu degdeg kusoo laabto si aad noloshan kelinimada uga baxdid. Intaas kadibna Baaqi arrinkaas way ka caroonaysaa. Haddaba habeenkii ayaa la gaaray, miiskii cashada la diyaarinayaa. Firaad ayaa imaanayo. Saay iyo Baaqi cashadii ayay diyaariyeen. Firaad wuxuu imaaday, wuxuu wadaa fiyooro badan iyo shukulaatooyin. Qoyska dhan ayuu rabaa inuu la dabaaldego. Wuxuu dhahayaa, maanta waa maalintii jacaylka adduunka, sida awgeed qoyskayga ayaan la dabaaldegayaa. Qofka ugu horeeyay oo markaasi fiyoore iyo shukulaato siinayo waa eedada guriga Bafani. Bafanina way u duceynaysaa, waxay leedahay, wiilkaygiyo, waxaad tahay qof fiican, qoyskeena sharafkiisana sare baad u qaadaa, hadday farxad noqon lahayd, hadday dhaqaale noqon lahayd iyo hadday sharaf noqon lahaydba. Haddaba fiyooraha labaad wuxuu guddoonsiinayaa hooyadiisii Ashwani. Ashwani waxay leedahay, waan ogahay qofkii ugu horreeyay aad fiyooro guddoonsiisay inay tahay xaaskaada Sai, waana maqlay arrinkaas. Baaqi hadalladaas ayay kasii maseeraysaa, goobtii ayay ka dhaqaaqaysaa. Firaad ayaa ka dabagalayo, fiyooruu siinayaa. Way diidaysaa, waxay leedahay, xaaskaadaba mar horaad siisay, maxay tahay boojadan aad anaga fiyooro nagu siinaysid?
Ma waxaad ku dabooleysaa inaad iyada mar hore la dabaaldegtay? Markaasuu dhahayaa, aniga Saayi ma siinin ee ardayda jaamacadda igu qasbeen, sidaasaan u siiyey. Saayina waxay hoosta ka dhahaysaa, marmarsii been ah ayuu sameynayaa. Si kastay ahaataba way diidaysaa gabadhii Baaqi ahayd. Mar labaad ayuu haddana siinayaa. Markii dambey aqbalaysaa. Wuxuu dhahayaa, adiga saaxiibteyda ayaa tahay, qoyskana waad ka mid tahay, iga guddoon fiyoorahan, dadka dhan waan u qaybiyey, waad ujeedaa. Fiyoorihii way aqbalaysaa, sidii ayay kaga guddoomaysaa. Ugu dambeyn Saayi ayuu haddana siinayaa fiyooro. Waxay leedahay, ugu dambeyn waad siisay Baaqi fiyoorihii. Maanta markaan soo bixin ayaan ku dhahayay fiyooro soo iibi, Baaqi fiyooro ayaad siin doontaa. Ugu dambeynna waad siisay, soo uma jeedid? Markaasuu dhahayaa, qalad ha ii fahmin, Baaqi waa saaxiibtay, qoyskiina ka mid tahay, qoyska dhanna waan u qaybiyey. Markaasay leedahay, laakiin laba jeer maxaad u siisay Baaqi? Way kaa diiday, mar labaad ayaad siisay. Wuxuu dhahayaa, niyadan u dhisayay, wax kaleeta ma jiraan, adiga laakiin shukolaatan kuugu soo gad, fiyooraha kuu soo raaciyay, ma ujeedaa, ayuu dhahayaa. Arrinkaas ayay ku farxaysaa. Markaasay dhahaysaa, shukolaatadan kale yaa u wadaa? Wuxuu dhahayaa, Devyani ayaan u wadaa. Kadibna Firaad wuu baxayaa, Devyani ayuu shukolaatadii iyo fiyoorihii u wadaa. Dhinaca kaleeta Baaqi iyada way murugaysan tahay, qolkeedii iska soo galaysaa markay aragto qoyskii inay markaasi u dabaaldegayaan munaasabadda maalinta jacaylka adduunka. Bafani ayaa usoo galaysa, waxay leedahay, qoyska dhan waxay u dabaaldegayaan maalinta jacaylka adduunka, adigana halkan ayaad ku murugaysan tahay. Waan ogahay Samrad ayaad tabaysaa xilligan oo kaleeto. Sonaali iyo Ashwanina way dejinayaan. Markaasay dhahayaan, maanta inaan dabaaldegna maba aheenba, maadaama Baaqi ay murugaysan tahay. Ashwani waxay dhahaysaa, hal wiil ayaa naga maqan, dhammaanteen miyaan ma wada murugoonaa? Maxaa dhacay guriga wiilasha kale xaq uma lahan miyaa? Firaad hadduu faraxsan yahay waa inaan farxadda la qaybsanaa. Samrad oo maqan miyaa qoyskoo dhan ay u wada murugoonayaan? Markaasay Baaqi waxay leedahay, aniga Samrad maqnaashiisu kama murugaysni. Markaasay Karishmaa soo boodaysaa, waxay leedahay, waan ogahay Firaad dartiisa ayaad u murugaysan tahay. Ugu dambeyn adiga isqabqabsigooda ma dhammaadee. Muuqaalka u dambeeya waxaana la tusayaa ninkii Firaad ahay oo usoo galaya gabadhii Devyani ahayd. Markuu usoo galana wuxuu siinayaa shokolaatadii, fiyoorihii. Halkaas iyadana ku farxaysaa. Saay ayaa soo galaysa, iyadana shokolaato kale ay siinaysaa. Saddexdoodii meeshii waqti wacan ku wada qaadanayaan. Devyani waxay dhahaysaa, Saay waa gabar fiican, adigana walaal waa aad iyo aad ayaan kuu jeclahay. Ugu dambeyn ninkii Firaad ahay taleefan ayaa loo soo dirayaa, gooni ayuu u baxayaa. Intaas kadibna Saay iyo Devyani ayaa sheekeysanayaan. Saay waxay dhahaysaa, horta fiyoorihii ayay madax ugu xiraysaa. Timihii markay ugu xirtay waxay leedahay, ninkaada hadduu joogi lahay misena quruxdaada maanta u arki lahay, aad iyo aad ayuu ugu farxi lahay. Devyani waxay dhahaysaa, waa runta. Saay waxay leedahay, ninkaada magaciisa ii sheeg. Devyani way diidaysaa. Kadibna Saay waxay arkaysaa warqad ku qoran magaca D, laba xaraf ayay ku qoran, xarafka D iyo xarafka B. B waa Bulkit, Doctor Bulkit weeye ninkeeda oo jaamacadda joogo, kaasoo Saay ay isgaranayaan. Laakiin Saay ma oga ninkaas inuu yahay ninkii xiriirka jaceylka la dhexeeyey gabadhan Devyani ah. Devyani magaceeda D ayuu ka bilowdaa, Bulkitna magaciisa B ayuu ka bilowdaa. Labadaas xaraf ayay arkaysaa gabadhii Saay ahayd. Markaasay isweydiinaysaa, waxay leedahay, talow Devyani ninkeeda magaciisa ba miyuu ka bilowda ama B miyuu ka bilowda, ayay is leedahay. Xalqadda 108aad iyo musalsalka Qof uu Lunsaday Caashaqa halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waxaan idiin raacinaynaa marka goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 109aad. Goosgooska ama hordhaca waxaana lagu tusayaa Saay oo la hadlaysa Firaad. Waxay leedahay, aniga ma doonayo inaan idin raaco adigii Baaqi safarka aad galaysaan. Firaadna wuxuu dhahayaa, aad iyo aad baan ugu farxi lahaa haddii aad i raaci lahayd, waayo waan ka helaa inaad mar walba ila jirtid. Intaas kadibna Baaqi ayaa Firaad usoo galaysa. Waxay leedahay, dharkii aad safarka u qaadan lahayd igu soo wareeji, waxaan rabaa inaan boorsadeyda ku rido, sababtoo ah 3 maalmood ilaa 4 maalmood ayaan sii maqnaanaynaa oo markaasi aan dalxiis iyo meelo kale aan soo marmaraynaa. Intaas kadib waxaana la tusay haddana gabadhii Saay ahayd oo niyadda ka hadlayso, misena iyadoo leh, muxuu Firaad Baaqi uga qarinayaa inaan aniga raacayo? Talow maxay tahay sababta Baaqi uu uga qarinayo? Muxuu ugu sheegi la'yahay inaan anigana baxayo? Haddaba goosgooska intaasaana lagu tusay. Waan arkaynaa wixii dhici doono insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.